Hadda kahor waxaan xusuustaa nin hadduu salaamu calaykum isagoo gabdhaha deriska xataa ay yihiin leh hadday xaaskiisu maqasho, maalintaa tii dheerayd lagu dhigi jiray. Ugu dambayn masayrkii gabadhaa wuxuu markii dambe la gaaray in habeen habeenada ka mida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Go'aamada qofka bini aadamkaahi uu qaato noloshiisa kuwa ugu waaweyn ayuu guurku ka mid yahay. 70% waqtigeena joogno dadku waxaad moodaa waxay wax ku qiyaasaan ama wax ku doortaan in ay tahay muuqaalka qofkan, hadal macaanidiisa iyo in qofku uu isagu qofka ka helay. Laakiin xaqiiqada runtahay waxay tahay waxyaabo badan oo intaa ka muhiimsan oo ay tahay qofku in uu diiradda saaraa jira. Mararka qaar waa laga yaabaa inaad maqasho qof oranaya jacaylkaa wax walbaba ka weyn, jacaylkaa wax walba ku filan. Laakiin xaqiiqada runtahay jirtaa waxay tahay jacayl keliyihii kuguma filnaa. Waa laga yaabaa inaad is leedahay jacaylka keliyii waa kugu filan yahay. Guurku intaa waa ka macno weyn yahay, waana ka guda ballaaran yahay. Haddaba waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa maanta shan su'aalood. Shantan su'aalood ma khuseeyaan qofka aad guursanaysa ama aad rabto nolosha inaad la wadaagto. Shantan su'aalood waxay khuseeyaan adiga naftaada. Shantan markaad naftaada isweydiinaysana, waxaad isa soo hordhigtaa xaqiiqadaada runta ah adoo si daacada uga jawaabaya. Waxaana kuu hubaa in qofka dhabtaahee aad raadinayso ama qofka dhabtaahee aad tahay ay xaqiiqa kuu soo bixi doonto. Haddaba su-aasha koowaad ay tahay qofku inuu si daacada naftiisa u weydiiyo, si daacadana uga jawaabo, ay tahay inuu hoosta ka xariiqo intuu meel ku qoro jawaabteeda, waa: ma guur jacayl ku salaysan ayaan u guursan mise kelinimo ka carar baan ahay? Si daacada su-aashan haddaad uga jawaabto, waxaan kuu hubaa qofka dhabtaahee aad tahay ee go'aanka ku qaatay in uu guursado ayaa kuu soo bixi doonta. Midda kale ee tan raacsani waxay tahay: ma kobcitaan baan u socdaa mise boos buuxis? Haddaan hadalkan yaro faahfaahiyo, dadka qaar waxaa jira su'aalaha dadka iyo warka dadku uu ka batay, kadibna ay ku kaliftay inuu iska guursado. Waa laga yaabaa inaad gabar tahay, islaanta deriska aad tihiin, eedada, habaryarta, mar allaaliya markay guriga soo booqdaan, "Maxaad guriga la joogtaa? Facaa waa guursaday, maxaad halkan ka qaban? Maad reer yeelatid?" Ma baa lagugu wareerin. Tanaa marmarka qaar gabdhaha qaar waxay ku kaliftaa in nin allaaliya ninkii yidhaahda waa ku guursanaya, iyadoon u meeldayin inay iska guursato si su-aashani ay uga harto. Ragga laftigooda sidoo kale, rag waxaa jira qofkii ay rabeen weli aan helin. Waxaa laga yaabaa qurbahan inuu muddo joogay, kadib inuu waddankii dhulkii ku laabto, reerkii uu ka dhashay baa sanka waxay ka gelinayaan marba gabar, "Gabadhan guurso, tanaa wanaagsan, tanaa wanaagsan." Marka dambe qof uusan qaadi karin baa wuxuu odhanayaa, "Ilaaba ilaa gabadhan baan kuu soo dooray ee waa ku baryayaa, gabadhan waxaan kuu hubaa noloshaada tii aad ku nasan lahayd inay tahay." Hadda noloshiisa hore waxba muu soo arkinba. Kadibna in isagoo qofkaa ixtiraamaya uu iska guursado. Guurkan 99% waxaan idin hubaa, markaan saan leeyahay iskama hadlayo. Waxaa la yidhi umulisadu siday wax u ogtahay waxuma sheegto. Waxaan xusuustaa hal arrin, hal case baan xusuustaa. Gabar 17 sano ka badan la qabay, ugu dambayntiina ay ninkaa kala tageen. Macnaha 17-kaa sano waxaa lagu wada joogay ma ahayn rabitaan iyo kalgacal lagu wada joogay, naxariis uun baa lagu wada joogay, waa sax, laakiin ugu dambayntii way kala tageen. Gabadhaasu waxyaabihii ay la wadaagtay waxaa ka mid ahayd, waxay tiri, "Noloshayda wax jacayl la yidhaahda ma dareemin." Macnaha ninkanu ma dareemin, wax jacayl la yidhahdaba ma aqaanaba, haddaaba adduunyaduba igu cusub tahay. Marka qof markaad u guursato adoo hadalka carar ah ama pressureka ay dadku kugu hayaan, cadaadiska dadku ay ku saarayaan, 100% waxaan kuu hubaa intaad doontidba adigu is adkee oo isyeelyeel oo bini aadamka iska gad, ugu dambayn qofkaa waad kala tegi doontaan. Ilan idinku ismaydaan dooran, go'aankaagana qofku kumuusan iman. Haddaba intaa dadka hadalkooda, dadku kuma biilaan, dadku kuma masruufaan, mas-uulkaa ma aha. Anigu waxaan aaminsanahay haddii qof dumara inta lagu keena aad saa ku guursato, weligaa nusqaan baad ragganimadaada ka dareemi doontaa. Waxaan aaminsanahay ninka ragga ahi in uu baxo oo isagu wixiisa soo dhacsado, cidda uu rabana say doontaba guurkaasu ha noqdo, suu doono ha ku dambeeya aakhirkiisa, laakiin kama dambaystu in ay noqoto go'aankaaga in aad adigu leedahay. Su-aasha labaad waxay tahay: ma jeclahay qofka aan ahay oo ma aqbalsanahay hadda? Haddii aysan taasu jirin, waxaan kuu hubaa qof kalead ka sugi doontaa inuu qiimahaaga kuu garto.
Wanaaggaaga kuu garto, qofka aad tahay kuu qeexo, waana khatar. Tan macnaheedu waxay tahay, marar badan waxaa dhacda qofku inuu, ilan way sahlan tahay qof kastoo ina ka mida inaynu nirano nafteenna waynu jecelnahay, laakiin xaqiiqada ay arrintu isugu soo biyo shubataa waxay tahay, inta badan qofku siduu naftiisa ula dhaqmo ayaa laga gartaa inuu yahay qof naftiisa jecel iyo in kale. Haddii tusaale ahaan qof balwadle aad tahay oo naftaada aad habeen iyo maalinba gubayso oo xoolahaaga gubayso, oo laga yaabo wixii mas-uuliyadda naftaada kaa saarnaayo dhamme inay dayacan yihiin, oo habeenkii oo dhan aad iska dhafrayso ood soo jeedo, ilaahu xataa qofaad leedahay waa jeclahay telefoonkiisa aad ku soo jeedaa, waxay doontaa noqoto. Waqtiga habeenkii waxaa loogu talagalay qofku inuu seexdo, nasto, si maalintii qof firfircoon oo waxqabad leh oo maskaxdiisu si fasiixay u fakaraysa uu noqdo. In badanoo idinka mid a waxaa maskaxda caadku idinka saaran yahay oo maalintii dhan caajisan tihiin oo aad ugu foorartaa TikTok oodan u kici karaynin oo wixii iska sahlan oo hortaada yaalla aadan u baran karin oo u qaban karin, wax kale maaha, waa dhafarta habeenkii. Marka naftaada inaad jeceshahay inaad ogaato ood qeexdo iyo inaad tahay qofaan naftiisa jeclayn waa lagama maarmaan. Inta badan meesha khatartan kuu tilmaamaya waa, soomaadan arkin, wayna dhici karta in adiga kugu dhacday, qofka ku dhacday inaad aragtay, in mararka qaar qof uu qof zaa'id u jeclaado oo qofkaa ma ahana noloshiisoo dhan aysanba jirin. Anaa qofkan shalay buu la kulmeeday, haddana noloshiisoo dhan wuxuu arkaa inay wax kama jiraan tahay hadduusan qofkaa nolosha la wadaagin ama qofkaa uusan la hadlin ama qofkaas waa ku jeclahay uusan oran. Tan waxay khatar ku tahay, waxaad sugi in qof uu mar walba kuu sacabtumo, ku yidhahdo waad wanaagsan tahay, waxaad qabatay lama gaari karo, qof sare ayaa tahay. Taasu naftaada gudaheeda marka ay ka imaanayso ayaad horumar gaari kartaa nolosha sideeda guud ahaaneed. Laakiin inta taasu qof ay ku xiran tahay ood ka sugayso qof inuu kuu qiro, qof inuu kuu sacabtumo, qof inuu madaxa kuu weyneeyo, mar walba ku ammaano, kasoo horjeed ka tag. Hadduu qofkaas wax kaa sheego, haddii uu ku caayo, haddii uu ku dhaleeceeyo, waa kuu dhammaatay, noloshaadu way baabi'i. Tan waa lagama maarmaan marka naftaada inaad qof aqbalsan tahay. Marar badan baa waxa soo gaara oo gabdho badan ay soo weydiiyaan in ninku wax si kaftana uu u yiri oo xaqiiqa ahaan markay ninkeeda u fiirsato uusanba xataa xusuusan, wax weynna aan la ahayne maalin afkiisa ka soo baxay, isagoo laftigiisu laga yaabo xataa inuusan ula dan lahaynba inuu iyada ku caayo ama uu ku bahdiliyo wixii la mida. Baa waxaa dhacda mararka qaar, haddee tan markaan leeyahay ma inaan rag difaacayo, gabdhaha laftigoodaaba ii sheegaya oo odhanaya ninkaygu waxaan dareemayaa in hadalkaa maalintaa uu yiri uu iska kaftan ahaa, laakiin aniga meel fog oo qalbigayga ku taal baa dhaawac weyn uu hadalkaasu kaga tegey. Marka waa xaqiiqo meeshana dee ragow hadalladiina ka fiirsada markaad xaasaskiina la hadlaysaan. Hadallo waxaa jira meel hadday ku dhacaan khatar ah, hadalna meel dheer baa liya, dhagaxna meel dhow. Marka hadalku meel fog buu gaaraa, dhaawaca uu geystaana khatartiisuu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa qofkaasu maalin hadduu ku dhaleeceeyo ama wax kaa sheego in maalintaada iska dayay noloshaada oo dhan aad xanuun ka dareento, oo qofku mar walba xataa uu kaa soo horbaxoba aad dhibsato xataa xaaladaha qaar. Haddaba qiimahaaga qofnimo inaad adigu marka hore ogaato oo booska aad joogto iyo darajada aad joogto qof ku qanacsan aad tahay waa lagama maarmaan. Su-aasha saddexaad waxay tahay, maxaanan ka gorgortami karin markay noqoto qiimahaaga, markay noqoto goolashaada, markay noqoto diintaada, markay noqoto qaab nololeedkaaga, maxaan gorgortan geli karin? Gabdho badanoo waxaa jira haddii masayrtir la siiyo iska qanca oo reerkooda iska dhaqda, iyo kuwo aan wixii la doonaba ha la siiyo, adduunka oo dahab iyo dheeman iyo lacaga haddaad u keento xataa aan yeelayn, ifur ma ahane wax kaloo qanciya aysan jirin. Hadda kahor waxaan xusuustaa nin hadduu salaamu calaykum isagoo gabdhaha deriska xataa ay yihiin leh hadday xaaskiisu maqasho, maalintaa tii dheerayd lagu dhigi jiray. Ugu dambayn masayrkii gabadhaa wuxuu markii dambe la gaaray in habeen habeenada ka mid ah ay saliid iyo biyo inta u karkariso, iyadoo dadku ay iska caweynayaan oo la iska sheekaynaya, isagoo sariirtiisa iska dul jiifa, inay gab ku siiso. Marka haddii aad og tahay in aadan ka gorgortami karin, haddaba ninka intuusan ku guursan ama aydan meel fog isla gaarin, haddaba u caddee. In badan hadda dadka waxyaabaha soo kala gaaraya waayadan dambe aad bay u soo badanayaan, rag badan oo dumarkii jaafaynaya oo dhaawacaya oo dilaya. Nin raga oo qof dumara dilaya nin raga ma ahan, waa nin aad u liito daciif ah. Haddaadba qof dumara u gacan qaadayso, daciif liitaa tahay. Anigu waxaan aaminsanahay ragga kama tirsanid, waa ceeb inuu ninku xaaskiisa gacan u qaado. War waxaan aaminsanahay adduunkan Ilaahay, waxaan radaa marar badan, Ilaahii furiinka jideeyayow adigaa mahad iskale, waayo waa lagu kala badbaadaa. Haddii xataa xaaskaagoo sariirta lagu haysta aad ugu timaado, wasakhdaa gacantaada ka dhowro. Waa inaad tiraahdo baaggaaga tartiib ururso, qaado, gurigan ka bax. Isaga laftigiisana ka bax inaad tiraahdo.
Igu soo dhacaysa, laakiin mar raba hadda videoga inuu ku dheeraadan ka sheekeeyo, mar kalaan ka sheekayn doonaa. Aad u foolxun run ahaantii, aana isleeyahay amay marar kala dhacdaa. Qofka marka aad og tahay in nolol aad isku darsan rabtaan, waxyaabaha aan ka gorgortanka geli karin kala hadal. Adigu naf ahaantaada horta isdul taag, maxaadan ka gorgortami karin? Markay adiga kuu qeexanto oo taasu kuu soo baxdo ayaad qof wax la hortegi kartaa. Waxaana kuu hubaa, wax walboo noloshaada aad rabto inaad samayso, haddaad isdul taagto oo naftaada marka hore ka bilowdo, inay wax walbaaba sida aad rabto ee khayrku kuugu jiro ay kuu noqonayso. Su-aasha afaraadna waxay tahay, haddii qofka aan la socdaa hadda uusan isbedelin, weli ma dooran lahaa? Tan macnaheedu waxay tahay, mararka qaar baa waxaa dhacda qofka aad la socoto eed jeceshahay, waxa hadda aad ku jeceshahay kula joogtaa inay tahay muuqaalkiisa qurxoon oo keliya, laakiin noloshiisa dhinacyadeeda kale aadan ku qanacsanayn. Hadday noqoto shaqo, hadday noqoto hadaf, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto akhlaaq, aadan ku qanacsanayn. Midda keliya ee ku haysaa oo xataa quruxdan inaad kula joogto keeni kartee dhammaystirtaana waa maalin uunbuu isbedeli doonaa. Waxa la yidhaahdo potentialka qofku waa suuragal inuu sidaa noqdo. Waxaan odhan karaa qof bini aadamoo naftiisa been ku qanciya, beenta weliba ugu weyn, dad badanoo idin ka mid a, beenta ugu weyne naftaada aad ku qancisaa waxaan u malaynayaa inay tan tahay: maalin uunbuu isbedeli doonaa, maalin uunbay xaaladdu ka rayn doontaa. Xaqiiqadu waxay tahay, qofka dabcigiisa uu kugula dhaqmo ee ugu horeeya way adag tahay inuu bedelo. Waa suurtagal oo ma dhici kartaa inuu xaaladaha qaar marka aad dhibsato inuu isbedelo? Haa, waa suurtagal. Laakiin ha iloobin mahmahdii Soomaaliyeed ee odhanaysay been baa lagu soo xerogeliyaa, runtaa lagu dhaqaa. Waana beenaha waaweyn ee ku jiray ka mid tahay mahmaahyada Soomaaliga tani. Macnaha qofkaasu inuu isbedelo in yar waa macquul, inuu 3 beri, 4 beri, 2 asbuuc, 3 bilood ilaa 6 bilood way dhici kartaa. Laakiin xaqiiqada biyo kama dhibcaankahay waxay tahay, markaa qofkaa nolol si dhaba u wada gashaan baa dabeecadahaasoo dhammi soo wada laaban. Markaaseed yeeli doontaa? Ha ku jeclaanin qofna waxa uu noqon karo, waxa macquulka ah, waayo taasu qadarka Ilaahay iyo dee mustaqbalka mugdigaabay ku jirtaa, adigu ma ogid waktigan hadda aad joogto. Laakiin waxaad ujeedaa qofku dhaqanka uu leeyahay iyo sida uu kuula dhaqmayo. Waxaanaba dhacda xaqiiqa ahaan in qofku uu la socdo qof hadda u daran, laakiin uu aaminsan yahay markaad nolol wada wadaagtaan, reer wada noqotaan, labadiinu aad isku sariir seexataan, macmacaankii iyo Ilaahay wuxuu idin xalaaleeyey aad dhadhamisaan, waxaanoo dhammi way iska dhammaan doonaan. Laakiin waxaan u malaynayaa taasu inay been tahay iyo khiyaali dad badan ay maanta ku socdaan. Haddaad aaminsan tahay, waayo markaan sidan u hadlayo ma ahi dad badanoo internetka ka hadla, gabdho badan, wiilal badanoo internetka guur ka hadlaa jira, laakiin iyagu aan soo guursan, waxbana kama oga, mana yaqaanaan wax uu galay wuxuu gudatoona, guur ma yaqaanaan. Waa laga yaabaa inay meelaha dee waxyaabaha laga qoray ay ka akhriyeen, laakiin si kaloo aqoonoo toosay u leeyihiin ma jirto. Waxaan aan idinkala hadlayo waa waanadii anigu naf ahaantayda aan jeclaan lahaa inuu aabbahay isiin lahaa maalinkan 17 jirka, 18 jirka, 19 jirka ahaa. Waayo waqtiyadii dabcan sheekadii nolosheeda markaan ka sheekeynayay baan kasoo warramay in anoo aad u da'yar aan shukaansi bilaabay. Dabcan dee waqtigaas waqtigaan qur-aankii dhameeyey oo iskuul ku jiray ahayd, oo markaa waxbarasho weli aan xataa ku jiro. Marka dad badan oo idinka mid a khiyaaligan baad ku socotaan: qofkani maalin buu isbedeli doonaa, sidaasuu noqon doonaa. Waa laga yaabaa qofka inaad xad dhaaf jeceshahay, laakiin taasu marna ma keensanayso labadiinu laba qof oo isu qalmay inaad tihiin. Waad isku qasbi kartaa, waad isku maaweelin kartaa, beentaa waad isugu sheekayn kartaa, laakiin kama dambaystu waxay noqon adigaaga sidaa hadda samaynaya aakhirka dhibsan doona. Marka waa lagama maarmaan in naftaada aad isdul taagto ood isweydiiso: qofkan xaaladiisu hadda sidan ay tahay, hadday ka rayn weydo, isbeddel uu imaan waayo, ma dhici kartaa inaan sidan ku doorto oo nolol kula wadaagoon raalli ku ahaado? Su-aasha shanaad ee ugu dambaysaana waxay tahay, weliba tani gaar ahaan waxay khusaysaa haddaad horey xiriir usoo martay ama horey aad guur usoo martay. Su-aashani waxay tahay: dhaawicii xiriirkii hore ama guurkii hore ma ka bogsaday? Dadku badi su-aashan isma weydiiyaan. Waxaa laga yaabaa inay xiriir ka baxaan, bil intaysan xataa ka soo wareegin xiriirkii ay 2da sano kusoo jireen inay haddana mid kale galaan. Tani waxay keentaa qofku inuu jah wareero, oo waxaa dhacda xataa haddii qof wanaagsan aad la kulanto ay sabab kuugu noqoto dhaawaca adiga ku soo gaaray dartii inaad isku weydaan. Waxaa dhacda marar badan in qof aadan dhaawac u geysani uu adiga kugu duldhiig baxo. Tan macnaheedu waxa weeyaan, Dhaawicii loo soo geystay qofkan, weliba gaar ahaan haddaad nin tahay, qof dumarana aad shukaansanayso, xiriir hadday ku tiraado waxaan ka soo baxay bil labo guur, warkiisaba iska daa. Bil ka hor, laba ka hor, saddex ka hor baa lasoo furay, wixii la mid a, faraha ka qaad, daninkuguma jirto. Intay dhaawicii soo gaaray ka bogsanayso, waa laga yaabaa meeshan qaarkiin inaad u fasirtaan dumarkuu necab yahay, dee mar horaan idiin sheegnay, waa kaa ninkii hadda gabdhihii garoobadaha cay. Maya, gabdho fara badan oo sharaf loo garoobaa jira, nin xunoo loser ihi uu soo maray noloshooda. Laakiin taa micnaheedu kama dhigna in iyada qalbigeeda uusan meel fog ka joogin. Mararka qaar baa waxaa laga yaabaa iyadoo aad u jecel haddana dantu inay ka fursan weyda inay iska furta ninkaa, laakiin weli jacayl bay qalbiga ugu haysaa. Markaasaa idin leeyahay, wallaahi alcadiim, waxyaabo fara badan oonan hadda inta ka oranayn, videoga idinku dheeranaya hadda dambe inaan ka sheekeeyo, baan wallaahi alcadiim hayaa. Haddaba marka gabadhu ay hadda guur ka soo baxday, faraha ka qaad, say doonta ha u qurux badnaato. Waan ogahay in badan oo idinka mid a waxaad oran doontaan garoobka Rasuulka sal Allah alay wasalam baa u duceeyey. Kolley ma garanayo ducadaasu meelay ku jirto. Kutubta ducada intaan arkay kolley kumaan arkin. Shiikh dee dabcan saa u weyneeyey oo ducada meel walba ka sheeg sheega lama waayeen, weliba culimada kuwa guurka ka hadla. Waxaan u malaynayaa in wax jira aysan ahayn oo dhici karto been abuur dadka qaar ay samaysteen inay tahay, ama hadal Rasuulka sal Allah alay wasalam uu si u yiri baa saa laga fahmayaa inuu qof arrintaa ka abuuray oo uu leeyahay Rasuulka sal Allah alay wasalam baa garoobka u duceeyey. Kolley hoos igula soo wadaaga meeshay ku qoran tahay, kitaabkay ku taallo, waad ila wadaagi kartaan. Dad badan oo iga aqoon badan baa laga yaabaa inay idinku jiraan oo maaragtay videogan daawanaya. Culimaa laga yaabaa xataa qaarkood inuu videogan gaaro. Haddii ducadaasu ay jirto, Rasuulka sal alay wasalam inuu garoobka u duceeyey, wax la mida ila soo wadaaga. Laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay, marna gabadha tan ninkaasu wuxuu u geystay ducadaasu ma khusayso, kama hadlayso. Tani waxay khusaysaa adiga iyo iyada xiriirka idinka dhexeeya, ee Rasuulka sal alay wasalam inuu u duceeyey iyo in kale ma khusayso. Waana sababta marar fara badan ay dhici kartana fiidiyoyadeeda uga maqasheen, qof aadan adigu dhaawac u geysan yuusan kugu duldhig bixin. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.